Diyaa ku heshinay, go-aanaa ku kala qaadanay. Ninkaas anaka xaggaayna, anaka ninkaayna xaggaayna looma dili karo, anaka xaggaayna looma dili karo. Haddii la dilo, maxkamadda ayadaa dilitay. Beeshaan Biimaal amba Saleemaal amba Abeyne Gurey shaqo iyo shuqul ay ku leedahay malaha. Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Odayaashan in la xirxiro weeye. Yaa bixinaya ceebtii soo gaadhay dowladda? Shacabkii kacay, mudaharaaday, laamiga jajabiyey, hadhow howshaas mas-uuliyaddaas oo dhan yaa qaadaya? Xasan Sheekh Maxamuud hal mid baa laga rabaa: hadal caata ay waali. Askarigii isagoo shaati dowladeed wata qof shacaba dila, 48 saac kadib inuu yahay dil toogasho. Sideedaba yaa la simin Shabaab. Iyagu waa kufaar, waa gaalo, waa qashin, waa qurun. Kuwaa waxay la simaan qarax baa dhacay, mee shacabku soo baxaan. War yaa weeye qofka aqbalaya askariga dareeska wata baa nin shacab ah oo aan waxba dhibin shan xaba ku dhuftay? Askarigaas markii hadhow shacabku kacaan oo laami la jajabiyo oo dhibdhaco, diya hadhow labadii reerood kala qaadanaya. Dowladdiina ceeb baa soo gaadhay, askarigaasi waa ceebeeyey shacabkan wax magaratada ayoo doqomada ayoo dhakada weynle. Laamigii bay jajabiyeen oo canshuurtiisa lagu dhisay. Odayaashan mooryaanta baa soo istaagaysa. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa mid hadduu ku dhiirado intuu TV-ga soo istaago oo yidhaahdo askarigii isagoo darees dowladeed wata qof shacaba xabad ku dhufta, askarigaas 48 saac kadib waa dil toogasho, magtana dowladda ha loogu yimaado. Odayaashan waa mooryaan weeye. Howl baa la qabanayaa, kiis baa la gelayaa, baaritaan baa la gelayaa, dowladdaa lagu sii eedeynaya. Waxaa laleeyahay waxbay hadhow ku beddeshay. TV-gu soo istaagaya, wuxuu leeyahay qofkaas annaga nalooma dili karo, dowladdaa dishay. Hadday dilato marka horena isagaa dadka kicinaya oo wuxuu leeyahay qof baana laga dilay meeshaan, mooryaan baa qabsatay, dowlad kama jirto, aargoosi baa loo socdaa, reer hebel haddaan nahay cadaalad daraan tirsanaynaa, wiilkeenni saasaa loo dilay. Hadhowna markuu laba shilin helo wuxuu leeyahay dowladdu qofka ay dishay iyadaa iska dishay. Sideedana dadka haddaan sharci aan la helin wax kala haga waa dhib weeye. Mid kalena xisaabta ha lagu daro oo shacabka gobolka Banaadir dhowr jeerna waa ku arkay, waana la hadlaya, waana u sheegaya: adiga caqliyadda iyo awoodda aad u yeelan weydid inaad qof shabaaba aad ku sheegto oo aad laamiga ku jajabinaysid maxay tahay? Dembi waa dhacaa, qof walbaa waxaa dhacay aqbalayn, laakiin adiga see ugu dhiiranaysaa laamiga inaad jajabisid? Maxaad noqonaysaa adigu marka? Ii sheeg, adigu maxaad noqonaysaa? Shabaab la geray waa qowlaysato, Shabaab la geray waa kufaar, Shabaab la geray diin Ilaahay ma wadaan, Shabaab la geray waa munaafiqiin, Shabaab la geray jabhad weeye, maafiya weeye. Adigu maxaa tahay marka? Soo adigu dowladdii ma tihi shacabow? Soo canshuur bixiyihii ma tihid? Soo kii askarigaan khaldamay loo soo qabanayey oo loo shaqaynayay ma tihid? Soo kan inta adiga la qancinayo hari habeen loo soo jeedo ma tihid? Soo kan wixii hagaaga ee yar xataa isaga u hagaageen soo ma tihid? Way adiga caqliyadaada kuu siinaysaa marka waa adoo mudaharaadi kara oo si nabad loo mudaharaadi kara oo halka intaa gaarigaaga dhigatid tira amaba dhaqaaqaynaba annagoo shacaba fara badan. Haddaa laami jajabisid, laami maxaa ka helaysaa? Askariga marka intuu darees ciidan soo xirtay, xaaskiisa iyo ilmihiisa ka soo tegey, u soo shaqo tegey oo rabay inuu nidaam dawliya iyo sistamka dalkan ka jira xaaskiisa ilmihiisana xalaal ku korsado, qori intuu soo qaatay nin shacaba dilay, reer ma yeelan karo, qiil ma heli karo, cid u soo bixi karta ma leh, cid dowlad kala hadli karta ma leh. Sideedaba waxaa la rabaa in waxaan arrimahan maalmahan socda in laga yeesho shuruuc adag, sharci adag baa dadkan kala haga. Sharci jilicsan, mid oday ku lifaaqan yahay, mid shiikh dabada ka wado, mid iisheeg qowlaysato kala wadato, ganacsato miday wadato, ma shaqaynayso. Waa askarigii qof dila waa dil, 48 saacna yuusan dhaafin. Dawo kale oo lagu qaboobi kara male. Maanta kalsooni weyn baa jirta.
Oo shacabka iyo dowladdu inay midaysan yihiin. Shaydaan Shabaab waa jabay. Kuwo kale oo mucaarad ah oo dowladda wax ka waayey oo isqarinaya oo shacabka isku dhex qarinaya waa jiraan. Kuwo kaleoo waxaa jira iyaguna raba meelay wax ka soo galaan, iyo kuwii shalay meesha laga saaray ee Xabiibil Khanaysiin, raggii shacabka ku daawanayey qaraxii Sooba, Ex Control, Saamaha iyo Hargaha, tiyaatarka. Ha sheegin inta dhimatay, ha sheegin. Kulli Xamar baa la wada joogaa, kulli Xamar baa la wada joogaa. Dembi nin askariga uu galo maanta degmo dhan baa Howlwadaag la dhaho baa u burbursanayd, dhib badan maanta ka taagnaa. Yaan been laysu sheegin. Askariga wax dila waa khaldan yahay, sababtoo adreesku wataa waxa ula hadlayana waa shacab aan hubaysnayn, waa shacab aan hubaysnayn oo waxba wadan. Isagaa badbaadiyihii, tababar baa loo furay, dowladda kharash bay ku bixisay, dareeskiisaa la gadayaa, rasaastiisaa la gadayaa. Toogashada Shabaab baa loo baray inuu toogto oo halkaa ka toogto. Looma barin wiil maskiina oo hooyo iyo aabbo usoo shaqo tegey, oo hooyadiisii aabbihiis la rabay casarkii inuu isagoo faraxsan uu ku noqdo, habartii duca la daba taagantahay leedahay "Ilaahu dalka inoo hagaaji", inuu xabad ku dhufto sharci maaha. Madaale waxaan leeyahay, Madaale waxaan leeyahay, Madaalow, dadkan adaa ka mas-uula. Xasan Sheekh Maxamed markii laga yimaado xubnuu soo dhisay, yaan waxba Xasan Sheekh laisku qaadin. Madaalow, dadkan gobolka Banaadir u tasho oo ugu tasho shuruuc adag, ugu tasho qawaaniin adag. 5 sana xafiiska joogaysaa, 10 sana xafiiska joogaysaa, 20 sana xafiiska joogaysaa, lagu xiisi doonaa, lagu nici doonaa. Laakiin mid, Madaalow, askariga qof shacaba xabad ku dhufta qiil ma leh. Yaan lagugu imaan, yaan shacabka lagaa horkeenin. Dadku waa ku jecel yahay. Meeshan waxaa ka baxay niman maalin walba shacabka dhiiggooda ummadda ku fiirsan jiray. Meeshan waxaa ka baxay niman inay shilimaad gurtaan ma ahe aan dan kale shacabkaas aan u hayn, niman damiirkii ka dhintay, dowladnimadii ka dhimatay, Ilaah ka cabsigii ka dhintay, dhaqankii ka dhintay. Maanta yadadiilo badan baa lagaa qabaa. Shuruuc adag ka soo saar. Askari inta uu nin iska dila shacaba, hadhow odagaasu kala soo istaago uu dhaho diyaan qaadanay. Hadda odayaashan diyada qaatay waa Xawaadle iyo waxaa kala qaadanaya Biyamaal. Shalay maxaa la lahaa? Biyamaal weeye, waa dulman yihiin, ii sheeg xaquuqdooda lagu tumanayaa, cid ii sheeg wax u qabanaysa ma leh, cid ii sheeg. Maanta diyaa laga qaatay, waxaa leeyahay yaa naloo toogan baa leeyahay. Maanta diyaa la kala qaatay, Xawaadle weeye. Meeshaan Abgaal baa jooga, annaga waa is haynaa, si gaaray noogu taagan yihiin, nama ogola. Soo baxa tollaayey. Diyuu soo qaatay, wuxuu taagan yahay dowladda aniga iyo cidna ii dilin. Sharci la aqbali karaa marka? Sharci la aqbali karaa ma aha, wax caqliga insaaniyadda geli karana ma aha. Dadka waddooyinka usoo baxaya mudaharaadaya waa saxan yihiin. Waxay aqbali la'yihiin sharcigii ha ku dilo. Caqli maaha. Sharcigii dhammaa adiga aad dugaashan lahayd oo hoos geli lahayd oo gabaadka ka dhigan lahayd oo hooyo iyo aabba kuu noqon lahayd ha ku dilo, qof aqbalaya ma jiro, qof iisha laga dhaadhicin karana ma jiro. Waa khalad. Askari hadduu qof dilo waa toogasho. Taliska uu ka tirsan yahay waa in la baaro waxay soo cuneen. Taliyihiisa waa in lala xisaabtamo. Waxda uu ka tirsan yahay waa in la baaro. Meeshan waxbaa isku dhex jirjira, ilgooniya loo eegto. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, oo qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka loofka bahallaha igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.